War degdega, saaxiibayaal: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa looga yeeray xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa lasoo warinayaa in halkaasi lagu bahdilay. Sumcaddii madaxweynaha ayaana halkaasi ku dhimatay. Laguma haysta Xasan Sheekh Maxamuud arrimo siyaasadeed iyo arrimo la xiriira doorasho iyo sidoo kale dastuur iyo sidoo kale khilaafka kala dhexeeya mucaaradka iyo qaar ka tirsan dowlad goboleedyada sida Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo haystaa kiis xasaasi ah oo ka culus siyaasad iyo wax la xiriira kana kulul, waana arrin la xiriirta bini'aadantinimada iyo sidoo kale sida uu ula dhaqmayo shacabka masaakiinta bermageedada ah ee lagu dulmayo awoodda dowladnimada, kuwaasi oo gobolka Banaadir degan, muddooyinkii lasoo dhaafayna la xaalufinayay dhulalkooda, si sharci daraa loo siinayay ganacsato dhiig miirata ah. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa si cad baa loogu yidhi waxaa tahay tuug. Waxaana la yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 10 cisho ayaa ku hartay, 10kaasi cishona ma taaban kartid dhul dowladeed iyo dhul kale oo Soomaali ay leedahay oo qof muwaadina dukumentigiisa uu la taagan yahay ama sabarloogiisa uu la taagan yahay. Xogtii ugu dambeysay oo xasaasi ah ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Hay-adaha u dooda xuquuqda insaanka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa waxay ku ijaafeeyeen xarunta sida weyn loo ilaaliyo xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan waxaa loo haystay iyadoo xilli roobaad lagu jiro sababta uu u barakiciyo dad masaakiina, halkii ay ahayd dowladdu inay siiso meel ay kaga onkortaan biyaha roobka. Isaga waaba ka saarayay guryihii yaraa ee cooshadaha ahaa ee xitaa biyaha roobka soo deynay ayuu bannaanka markaasi uga saaray kadib markii cagaf uu geliyey. Taasina waxaa la sheegay inay tahay arrin bini aadamka baxa. Waxaa dhinaca kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jawaabay arrinta Sheekh Qaasim, waa Sheekh Yaashey oo imaam masjid ah oo weliba masjid ku yaala degmada Shibis ee gobolka Banaadir gacan ku haya. In uu cabashada imaamkaasi uu ka jawaabo waxay timid kadib markii qaar ka tirsan xubnaha beesha caalamka ay la soo xiriireen. Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa amray in wadaadkaasi maskiinka ah ee dhinaca kalena degmada Shibis muddo qarniyo ah deganaa in aan la taaban gurigiisa. Waa la dumiye, laakiin inaan la dhicin. Xitaa waxa uu amar ku bixiyey haddii dhulkaasi loo cabirayo inaan wax lacaga laga qaadin. Waan soo qaadan doonaa, waan idinla wadaagayaa. Geesta kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo dabcan ka qayb galay doorashada doorasho hoosaadka xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka JSP ee magaalada Baydhabo. Isagoo xafiiskiisa jooga ayaa loogu geeyey kombyuutarkii, halkaasi ayuuna kala socda dadka isdiiwaan gelinaya ama dadka codeynaya. Mar kale soo dhow, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa arrin halis ah ayaa ka socota magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasi oo laga yaabo xitaa in ay dowladnimada dumiso, sidoo kalena dowladnimada ay dib markaasi u celiso weliba halkii laga yimid 1991-kii ayaa laga yaabaa arrintan inay horseedo inay Soomaali markaasi dib u xasuusato. Waxa ka soconaya magaalada Muqdisho laguma tilmaami karo wax markaasi caadi ah, sababtoo ah qofka muwaadinka ah ee shacabka ah ee dowladda harkeeda ku noolaa ayaa lagu dulmayaa shaarka dowladda, weliba iyadoo laga faa'iideysanayo qalinka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo dhacaya weliba expire garoobaya 10 cisho kadib. Intaas keliya ayuu fursad haystaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la leeyahay arrintan xitaa xilligii Itoobiyaanka ma dhicin, waana arrin ugub ah oo Soomaaliya horey aysan usoo marin, waana taariikh laga sheekeyn doono oo jiilasha dambe ay akhrisan doonaan, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid uu u turaya aysan jirin oo dadkii si isku mid ah markaasi saf uu uga marayo. Waayeelkii ayaa la dhaafaynin, kuwii sariirta saarnaa, xitaa hooyooyinkii umuusha markaasi ku jiray iyo caruurtoodii ayaa la dhaafaynin, oo iyadoo roob markaasi uu da'ayo oo biriqda iyo sidoo kale gugaca la maqlayo oo magaalada Muqdisho markaasi gugac iyo biriq ay isqabsatay ayaa dadkii cagaf la gelinaya oo guryahooda si qasab ah looga saaraya. Warbixinteennii hore sida aan idinkugu soo gudbinay, dad naafa ah iyo sidoo kale dad masaakiina oo xitaa kuwa aragga la ay ku jiraan ayaa la xaalufiyey oo dhulalkoodii laga saaray, weliba si qasab ah oo damiir la'aan ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud si arrintaasi loogala xisaabtamo, wax looga weydiiyo, ayaa looga yeeray xerada Xalane ee magaalada Muqdisho.
Hay-ad Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka ayaa la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay halkaasi ugu yeertay. Weliba mas-uuliyiintii hay-adda ayaa la fadhiistay madaxweynaha, waxaana ay wax ka weydiiyeen sababta dadka loogu turi la'yahay oo masaakiinta bannaanka markaasi looga saarayo guryihii ay deganaayeen, iyadoo dowladdu aysan siinaynin beddelka guryahaas, meelna aysan dejinaynin oo dib u dejin ama dib u deegaameyn aysan u samaynayn, xitaa aysan siinaynin lacag ay dadkaasi ay ku guuraan, maadaama ay yihiin kuwo danyara oo xitaa dabka aan shidan karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dhowr mar oo kala duwan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho waa looga yeeray, dhowr mar waa lagu canaantay halkaasna, dhowr mar oo kala duwan wax waa looga weydiiyey arrimo la xiriira siyaasad, doorasho iyo sidoo kale dastuur iyo waxyaabo ku qotoma iyo waxa ay isku hayaan isaga iyo sidoo kale mucaaradkiisa. Laakiin hadda waxa ay taagan tahay sheekaduna ay tahayba, maxaa dadka masaakiinta birmageedada oo haweenka iyo carruurtuba ay ku jiraan aa maalin walba u ceersanaysaa oo aad ugu adeegsanaysaa ciidan booliis ah oo xitaa aan lagu soo tarbiyeenin dhaqan suuban oo wanaagsan, in maalin walba qori caaradii ay dadkii ku handadayaan, sidoo kalena ay la daba taagan yihiin? Madaxweynaha arrimahaasi oo dhan, su-aalahaasi oo dhan jawaab waa u waayey, laakiin waxa uu sheegay in uu rabo oobasiib inuu ka saaro magaalada Muqdisho iyo isku raranka ay ku jirto, maadaama xitaa dab haddii uu kaco meel dadka looga gurmaday aysan jirin oo meel dabkaasi looga dami karana aan la heli karin oo gawaaridu ay ka geli karaan caasimadda. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu rabo in magaalada Muqdisho ay la tartanto caasimadaha adduunka oo ay dhismato, isla markaasina laga dhisay daaro qurux badan iyo sidoo kale moolal. Laakiin waxaa la yidhi, madaxweyne, arrintaas suurtagal ma aha. Waxaa lagu gaari karaa baa la yidhi arrintaas iyadoo lala damqanayo dadka masaakiinta ah, sidoo kalena loo sameynayo guryo ay markaasi degaan ama ay noloshooda ku maareeyaan halkaas haddii laga saaro. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la xasuusiyey dhacdo horey uu u sameeyey madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto, kaasi oo markaasi dhowr iyo 20,000 oo qoys markaasi u sameeyey guryo markaasi ay degaan. Weliba isaga ayaa boosaska cabiray, lacagtiisa geliyey, lacagtiisa ku dhisay. Ugu dambeynna waxa yidhi, si free ah ku dega halkan oo si free ah noloshiina halkan ku maareeya. Waxay ana ahaayeen dad masaakiina dabcan. Marka waxaa la yidhi, madaxweynuhu, waxay ahayd tallaabadaas mid lamida inaad qaado, laakiin inaad lacagta iska dhurato oo akoonkaaga aad ku shubato oo aad tiraahdo haddii aad baxo birito Soomaali wixii aan rabo waan ka helay, suurtagal kuma ahan baa la yidhi. Waana arrin lagula xisaabtamayo oo maxkamadi lagula markaasi lagugu soo istaajinayo. Haddaba wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa bahdilaada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu geystay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho? Geesta kale haddii aan eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si deg dega uga soo jawaabay cabasho maanta kasoo yeertay Sheekh Qaasim Yaashayga oo ah 95 sano jir arag la, kaasi oo laga burburiyey gurigiisa oo ku yaala degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Sheekha oo goor sii horeysay la hadlay warbaahinta ayaa cabasho ka muujiyey cagaf la geliyey gurigiisa, waxaana si deg dega uga soo jawaabay madaxweynaha oo amar culus siiyey guddoomiye Mungaab. Agaasimaha warfaafinta gobolka Banaadir Xuseen Cabdulle oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in la xaliyey cabashadii Sheekh Yaashayga oo ah sheekh da'a, sidoo kalena ah imaam masjid oo caan ka ah degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Intaasi kadib waxaa amar kale soo hadlay ama mar kale soo hadlay Sheekh Yaashayga oo u mahad celiyey madaxweynaha iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo tixgeliyey cabashadiisa. Gunaanadkii ayaan joognay. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Aadan Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Baydhabo waxa uu qaaday tallaabo la xiriirta doorashada maamulka Koonfur Galbeed xilli loo saadaalinayo xilka madaxweynaha maamulkaas. Sheekh Aadan Madoobe oo dhaqdhaqaaqyo culus ka wada Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay doorasho uu sameeyey xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, gaar ahaan doorashooyinka golaha deegaanka ee iyo baarlamaanka dabcan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in doorashooyinka ay bilow u yihiin midda madaxweynaha oo la filaya inay dhowaan ka dhacdo magaalada Baydhabona uu rajeynayo in uu kusoo baxo. Doorashada maanta codka uu ka dhiibtayna waa doorasho hoosaad lagu soo xulayo kuwa xisbiga ka tirsan ee halkaasi raba in ay ka tartamaan, sidoo kalena han iyo rajaba kale doorashada golaha deegaanka iyo midda golaha wakiilada. Muuqaalka laagalay sii shargalay, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Mar labaad iyo mar saddexaad, heer Raagaceelle dhaqankooda, wiilashoora, gabdhahooda, dhallinyarada dhammaan waa u mahad celihayaa sida ay maaragtay horeyna ay noola shaqeeyeen degmada Raagceelle. Aftiinka aad aragteen iyo waddooyinka aad aragteen iskama ahan guryo dad kuboorahay ahaayeen. Marka dad guryo kubooraha inay oggolaadaan, guryahoora u oggolaadaan in la duunsho ee waddo laga baxshana wax dhow ma ahan.
Marka waa ku mahadsan yihiin. Iigowna keligii kama shaqay karin, inta kaloo la shaqeeyeysana kaligoor kama shaqay karin haddaysan dadka deegaanka aysan horumarka maaragtay loogu yeerayay aysan diyaar u ahayn. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku ammaanan tihiin ogolaashadii aad ogolaateen in laydiin qurxiyo degmadiinna ee waddooyin laydinkaga baxsho oo cabir laydinkaga dhigo. Waxaan u mahad celiyaa sidoo kale kambaniga Tuuxu muu ahay iyo hay-addii maaragtay Nis Foundation oo maaragtay in badan maaragtay aan ku celcelinay degmada xilligii maaragtay aan rabnay inay dhisanto. Waxaana qabsaday maaragtay nimanka cadowga ayaa soo qabsaday deegaano badan, sidaad ogtihiin. Marka waxay mashaariic badan ka fuliyeen degmada Aadan Yabaal. Marka haddii degmada Aadan Yabaal lasoo qabsaday, nimankii dismuraalay noqdeen oo dhaqaalaha ku bixihayay runtii. Marka dadaal badan kabacdi, wuu ogyahay wasiirka arrimaha gudaha saan mar walba maaragtay odayaasha qaarkood war degmada aawde wasiirkan iyo wuucaan maaragtaan nabadoonada mid kamid a Xasan Uul waay inta Raagceli baalka iigu yimiday, Xamar iigu yimidaan ugu dhiibaan sa eray wasiirka arrimaha gudaha kana. Marka waa Ilaahay mahaddiis in maaragtay halkan ay noogu soo gebagabowdo. Kambanigana wuu mahad celiyaa, muddo kooban oo 2 bilood inay eedaan umaleeyahay inuu ku dhammaystiray, wuu ku mahadsan yahay. Hadda kabacdina maaragtay waxaan leenahay annaga wixii maaragtay aad nooga baahato, kambaniga Tuuxow uu joogo, madaxiina uu joogo maaragtay Cabdiraxmaan Cambuulo, waa ku saboorti garayhaynaa annaga. Haddaad sidaan oo kale aad maaragtay goob walba ood uga shaqayso, waa mudan yahay, hala siiyaan leenaha anaka haddaan Hirshabeelle nahay. Marka runtii iidoo cadowga uu muuqdo, 2 bilood uu kusoo gebagabeeyey Cabdiraxmaan Cambuulo, uu ku mahadsan yahay. Taa haddaan ka gudbo, dadaal badanaa loo galay. Waxay nagu geysay haddii kambanigii haddii baalkii qoladii waxa waaye Nis Foundation markay baqday inaan waxa waaye wasiirkii mar waco, mar aniga aan waco kambanigii, hay-addii. Markii dambe inaan madaxweyne inta waa madaxweynuhu baasha waa nagu cusaatay, wasiirka arrimaha gudaha waa war wasiirkii anigaba waa dadaa saan ula hadlayn, waa dadaalna, dadaal nooma noqda, wasiirkana dadaal uma noqdee, xaggaagay ka dhiman tahay. Runtii duubow isku xiray, waana timid ugu dambayn, waana idin dhisantahay, waana ku mahadsan yahay Madaxweyne Cali Guudlaawe. Waxaa kaloo idin soo socdo maaragtay oo hadda beritoole haddii ala yidhaha guddoomiyaha degmada iyo ay ka shaqayn doonaan Sheekh Xuseen Dheere iyo Injineer Axmed Diisha Xasan nin la yidhaaho joogo, wow xanuunuhu sheegtaan umaleyn inuu xafladdan lala joogaan jeclayn. Laba iskuul oo 100 100 lagu dhiftaa oo midna laga dhisaayo xarunta maaragtay degmadan, midna laga dhisaayo tuulada Boosmuluq, iidana berriyay idin bilaabayaan oo way idin raran yihiin gaadiidkii, way idin raran yihiin. Waxaa idin soo socdo saldhiggii booliiska isagana haddii ala yidhaha sanadkan gudihiisa 2026 inta lagu jira aan sugaynaa saldhiggii booliiska isagana inaad heshiinaan ku rajo weyna haddii ala yidhaha. Wasiirka amnigana waa iska aragna, madaxweynahana waa iska aragnay. Marka waa laydin ogol yahay, Hirshabeelle waydin ogoshahay, idinkana la shaqeeya. Kuwa dhihi jira bulukeytay wadaan, bulukeyti beenay iyo igu sawiray wadaanna, waxaa laydinka rabaa inaad u sheegtiin inaysan bulukeyti igu sawira inaanan wadin. Safarkan meeshaan ku marayna aniga iyo madaxweynaha iyo wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha ugu horeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenka aan ku tegayno labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhac intaba aan ku marayna. Kuwa maaragtay warxumadaas ka ganacsadaa dhahayeen bulukeyti beenay idiin wadaan, walaxay idiin qabaan male, idinkaa laydinka rabaa, waa noola qabta beentiinayna ahayd inaad dhahdiin, idinkaa laydinka rabaa heer Raagceelle. Mashaariicdan marka degmada Raagceelle kaliya kama fulo weysa, dhammaan waxay ka fulo weysaa Hirshabeelle, si gaara gobolka Shabeellaha Dhexe. Xarumaha maamulka iyo waxbarashada intaba waxay ka fuleen Raagceelle, Cadale, meesha la yidhaha Mahaday, Jowher. Si guudna maxuu ahay madaxda federaalka tegayso oo kulli meesha waxaa laga xirig jarayaa maaragtay caasimadda dowladda goboleedka Hirshabeelle, ahna magaalo madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddii alla yidhahad ku arki doontiin. Waxaa wasaaradda waxaa waaye hadday wasaaradii yihiin, wasiirka waxbarashada maaragtay namuusan soo raacin, wuxuu jiriyaa maaragtay xarunta u jiriyaa oo stateka. Waxaan halkaan maaragtay meeshan boorkan ku qoran munaasabadda xarig jarka degmada Raagceelle Iyo iskuulka hoose, dhexe iyo sare. Marka iskuulka waa u sheegay wasiirka, waxaan idhi laydinma sugi karo. Maamulihiina wuxuu iisoo diray meeshii jiingadaad waxaa ku bara jirtay inuu biyo dhex yaaliin uu iisoo sawiray Cabdullaahi Salaad oo mahadsan. Anna wasiirkan u diray waxbarashada. Marka iskuulki waa inay ardayda ay dhigataan idhay, maadaama dhibaatadan ay haysato. Marka berri laga bilaabo, wuuna joogaa wiilkii lagu soo magacaabay guddoomiyaha waxbarashada iyo guddoomiyaha degmadaba. Waxaan rabnaa ciyaalka inay berriba ay guri dhagax oo maaragta oo marwaxadiisa wareegaysa inay wax ku bartaan, oon jiingadi aan loo celin roobka kula da'aayey. Labadaasna midkaas xarunta laga dhisaayo meesha la yidhaaho maaragtay meeshaan kulan weydhaxuu baa laga dhisaa, isagana beledka agtiisa. Asaga waa 100 100 lagu dhiftay. Wuxuu leeyahay wareegiyou leeyahay. Haddaa iskuulka wuxuu yidhi dameeraan noo soo gelaya uu yidhi maleeyahan wiilka maxuu ahay Cabdullaahi Salaad. Waa runtiis, kuma jirin desaynka, kuma jirin waxuu ahay wareeg ma lahayn, laakiin waa loo dalbay wasiirka waxbarashada.